Warjaallayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan saaxiibbada YouTube-keenna ku xidhan meel kastoo aad joogtaan. Caawa war weyn ayaan idiin sidaa. Barnaamijkeennu caawa waa karkar, waa kulul yahay. War hoose oo weliba si hoose la iigu soo dusiyey ayaan rabaa inaan idinkaga hor dhaco, maadaama uu aniga farxad ii yahay, idinkana farxad uu idiin noqon karo. Soo dhowaada jaallayaal. Qodobkeenna koowaad oo aan caawa barnaamijka ku bilaabayo waa magaalada Kismaayo ee caasimadda maamulka Jubbaland. Waxaa ka dhici doona, sida la go'aamiyey, shir afargeesooda oo ay ku yeelan doonaan beelaha Daarood. Shirkaas waxaa ka qaybgeli doona madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Khaatumo SSC iyo madaxweynaha Jubbaland. Sidoo kale waxaa ka qaybgeli doona ra'iisul wasaareyaal hore iyo madaxweyneyaal hore oo dalka soo maamulay ayaa ka qaybgeli doona. Guddi madax bannaan oo Nairobi laga sameeyey oo midnimada Daarood ka shaqayn doona ayaa tegey magaalada Kismaayo, la kulmay madaxweynaha Jubbaland, tegey magaalada Boosaaso, la kulmay madaxweynaha Puntland, u socda maalinta berrita ah magaalada Laascaanood, la kulmi doona madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiye. Jaalayaal, soo dhowaada, waxba yaana ka hor dhicin qodobkaas, waa faahfaahin doonaa, meeshiisa ayaan dhigi doonaa. Waa kuma guddoomiyaha ururkaas, qorshaha ururkaas muxuu ku saabsan yahay, xaggee lagu yagleelay, waan idiin hayaa. Qodobkeenna labaad, qarax khasaare fara badan geystay, dhimasho iyo dhaawacba geystay ayaa ka dhacay magaalada Luuq ee gobolka Gedo. Faahfaahintiisa waa idin siin doonaa warkaas. Qodobkeenna saddexaad oo aan barnaamijkeenna caawa ku qaadaa dhigayno waa ganacsatada jaadleyda, ganacsatada jaadka ka shaqeeya ee Puntland ama magaalada Gaalkacyo dhinaca Puntland ayaa maanta waxay guddoonsiiyeen ciidamada geesiyaasha ee dagaalka ku jira saddex baabuur oo baabuurta ciidamada ah oo ay ugu deeqeen ciidanka Puntland. Xogtaasna waa faahfaahin doonnaa iyo xaaladaha dagaaladii Puntland ay argagixisada kula jidhay. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo sheergareeya, leegta la dhaca. Sidaad og tihiin, warkayga horeba aan ku sheegay, qodobkeennu koowaad wuxuu ahaa in markii ugu horreysay taariikhda ay magaalada Kismaayo ku shiri doonaan beesha Daarood oo dhammaystiran iyo mas-uuliyiinta siyaasadeed ee beesha Daarood. Sidaad og tihiin, magaalada Muqdisho waxaa ka dhici jiray shirarka Mudulood, kuwa Hawiye oo ay siyaasiyiinta beesha Hawiye oo dhan ay ka qaybgeli jireen. Weli ma dhicin madal ama goob Daarood kulmisay oo masiir Daarood iyo midnimo in la wada qaato, hal mowqif la lahaado looga shaqeeyey, weli ma dhicin. Waa laga yaabaa beelaha qaar sida Majeerteen iyo Mareexaan ama Ugaadeen iyo Majeerteen inay mararka qaar shiraan, laakiin Daarood oo idil, Mareexaan laga bilaabay, Majeerteen, Ugaadeen, Jidwaaq, Ilaahay hadduu kuu sabogol yahay, nimankan la yidhaahdo Geri, nimankan kale oo la yidhaahdo Awrtable, nimankan kale oo la yidhaahdo Yuusuf Daarood mise Ciise Daarood bay ahaayeen, adiga iyo Leelkase, intaba waxay isugu imaanayaan magaalada Kismaayo. Qorshahan marka yaa ka shaqeeyey? Sidaa ogtihiin, magaalada Nairobi shirar baa ka socday ay yeelanayeen beesha Daarood, maadaama waxa hadda dadka dalka ka socda aanu aragno in Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi loo joojin maayo Puntland iyo Jubbaland, loo joojin maayo, dhulboob fara badan uu socdo, dowladnimadii ay dhulka gashay, go'aanno u gaara uu Xasan iska gelayo, dowladaha uu dawirsanayo, magacii Soomaaliya uu ku shaqaysanayo, xilli doorasho la joogo, maamuladii Puntland iyo Jubbaland uu dagaal kula jiro, ilhaano iyo dhibaatana uu u geystay. Haddaba waxaa la yidhi, sidee Daarood isugu imaan karaa oo ay mowqif u wada qaadan karaan oo mataqaanaa shir lagu midaynayo Daarood siyaasiyiintooda, madaxdooda iyo shacabkooda, sidee loo qaban karaa? Waxaa magaalada Nairobi lagu dhisay guddi uu guddoomiye ka yahay iyo guddoomiye ku-xigeen inuu ka yahay maaqaane ina Goonjeex iyo niman kale oo siyaasiyiina.
Guddigaas magaalada Nairobi baa lagu dhisay. Waxay ka kooban yihiin beelaha Daarood oo dhan. Lacago fara badan baa xitaa Nairobi looga aruuriyey, sida la ii sheegay. Guddigaas magaalada Nairobi ayay ka tageen, waxay tageen magaalada Kismaayo. Axmed Madoobay la shireen, masiirka Daarood iyo sidii Daarood u midoobi lahaa ayay kala shireen. Kadib Axmed Madoobe waa isla qaateen, weliba waxay isku afkarteen shirka beesha Daarood lagu midaynayo inuu magaalada Kismaayo ka dhacayo, inuu martiqaadka asagu samaynayo. Intaasba Axmed Madoobe ayuu dhankiisa way kala soo hadleen. Waxyaabaha Kismaayo lagu doortayna waxay ka mid tahay maadaama meel astaan oo ah Daarood oo Daarood ku midaysan yahay. Kismaayo beelaha Daarood oo dhan waa wada degan yihiin. Awrtablaa degan, Leelkasaa degan, Jidwaaq baa degan, Ugaadeen baa degan, Mareexaan baa degan, Majeerteen baa degan, Harti oo dhan baa degan, Dhulbahantaa, cid walba waa deganta. Marka maadaama ay meel sidaasa tahay oo aan beeshii oo dhan laga wada helayo, in ayada shirku ka dhaco sidaasaa loo doortay. Nimanka marka waxay la soo shireen Axmed Madoobe, waa ka soo tageen, magaalada Boosaaso ayay tageen. Boosaaso waxay kula shireen Madaxweyne Deni. Madaxweyne Danina qorshahoodii ay wateen oo dhan waa soo dhoweeyey, si fiican ayuuna u bogaadiyey, una sooray, una soo dhoweeyey, wuuna la qaatay qorshihii ay wadeen oo ahaa sidii loo midayn lahaa beesha Daarood, mowqif midaysanna looga qaadan lahaa dowladda Damjadiid. Waa ka soo tageen, sida la ii sheegay. Wafdigaas magaalada Garoowe ayay joogaan. Maalinta berrita ah waxay ku wajahan yihiin magaalada la yidhaahdo Laascaanood ee xarunta u ah maamulka SSC Khaatumo. Waxay la kulmi doonaan madaxweynaha maamulkaas iyo salaadiinta, garaadada iyo odayaasha dhaqanka magaalada Laascaanood ama SSC ba. Waxay kala shiri doonaan sidii uu shirkaas ooga soo qaybgeli lahaa, mataqaanaa shirkaas la isugu imaan lahaa, una soo dhoweyn lahaa, midnimada Daaroodna looga shaqayn lahaa. Waxaan filayaa sida ay iskula soo qaateen goobaha kale inay Qaatumana oo la qaadan doonto ayaan filayaa. Markii ay halkaa ka soo tagaan, waxay tegayaan, sida la ii sheegay, magaalada Garbahaarey. Guddoomiyaha gobolkay la shiri doonaan, odayaasha dhaqankay la shiri doonaan, ugaaskay la shiri doonaan. Kadibna ayaga waxay ka qaadi doonaan afti ah inay ka soo qayb galaan shirkaas. Shirkaasaa socda oo ka socda magaalada Kismaayo, la rabaa in lagu qabanqaabiyo. Weliba shirkaas waxaa la rabaa in laga hormariyo caleemasaarka. Markii uu shirkaa dhacona in caleemasaarka Axmed Madoobe meesha lagu galo oo sidaa lagu sameeyo. Jaalayaal, qodobkaasu waa qodobkaas. Aragtidiinnuna waa ii muhiim. Qaybta hoose ee commentiga aragtida aad ka qabtaan, maaragtay, kolley wax unbaa nooga baxayee hoos noogu qora. Dhinaca kale, magaalada Luuq ee ku taalla gobolka Gedo, jasiiraddii cagaarnayd, maanta waxaa ka dhacay qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay. Ilaahay ha u naxariisto intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Sidaad ogtihiin jaalayaal, magaalada bartamaheeda meel qaadka lagu qaybiyo maanta qarax miino oo lagu aasay ayaa halkaas shacabka kula qarxay. Waxaa ku geeriyooday laba qof oo midna askari uu ahaa, midna uu shacab ahaa ayaa ku geeriyootay. Sidoo kale waxaa la ii sheegay 11 qof oo shacabkii goobta ka agdhowaa ah inay ku dhaawacmeen qaraxaasi oo khasaara uu ka soo gaaray. Waxaan leenahay qaraxaasi argagixisadu meesha ay ku aastay, Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo intii dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay ha noo boogadhayo. Dad badan baa isoo weydiiyey xaaladda magaalada Luuq. Intaas ayaan maaragtay kala socdaa oo asxaab meesha joogta ayaan wacay markii qaraxu dhacay, xogtaas ayay siiyeen. Qodobka ugu dambeeya, maamulka Puntland. Puntland sidaad ogtihiin halgan iyo dagaal ayay ku jidhaa, weliba dagaal ay ku sifaynayso deegaanadooda oo argagixisada ay doonayso inay uga saadho buuraha ku dhuumaalaysanayso ayay ku jidhaa. Sidaan ognahay, Puntland shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo cid walba oo Puntland ku nool waa ay ka qayb qaadanaysaa halgankaas. Dadka Soomaaliyeed ee nadiifka ah ee caloosha fiyowna waa ay ka qayb qaadanayaan meel kastoo ay joogaan.
Shalay waxaanu arkaynay walaalaha nimankan la yidhaahdo Raxan Weyn ama Digil iyo Mirifle ee ku nool magaalada Boosaaso. Waxay bixiyeen qaaraankooda, maadaama ay deegaanka ku nool yihiin, raashin iyo waxyaaba fara badan oo agabyo ah oo ay ciidanka ku taageerayaan ayay baxsheen. Maanta marka, maanta waxaa agab gaadiid, weliba gaadiidka waaweyn oo tiknikada la saara ah, bixiyey oo u soo iibiyey ciidamada maamulka Jubbaland dadka ka shaqeeya ama ganacsatada qaadka ka shaqaysa ee ku nool magaalada Gaalkacyo. Runtii baabuur aad u qurux badan oo baabuurta hubka lagu qaado ah, sidoo kale saadka lagu qaado, sidoo kale qoryaha la saarto oo lagu dagaalamo ah ayay ciidanka ku wareejiyeen, oo ilaa afar baabuur ah ayaa la ii sheegay. Ganacsatada reer Puntland iyo dadka reer Puntlandna macareemiyigu xoolay bixinayaan, isxilqaan weyn ayay wadaan. Waa ku bogaadinaynaa waana ku taageeraynaa cid walbe oo ka qayb qaadata halganka ay Puntland argagixisada isaga sifaynayso. Shaqo wanaagsan weeye. Intaa marka laga yimaado oo aan qodobkaas ka soo baxo, qodobkayga ugu dambeeya, maanta nimankii beesha Xawaadle ee degganaa gobolka Hiiraan argagixisadii ku dhuumaalaysanaysay miyiga ayay cagta mariyeen, maxaabiis fara badan ayay ka qabteen, jab xoogganna waa gaarsiiyeen. Sidaa ogtihiin jaallayaal, Hiiraan in badan baa la xoraynaya, argagixisada laga saarayaa baad tidhaahdaan, muddo badan baad maqlayseen. Meeshii la xoreeyo oo ay dadka shacabka inta hubkooda iyo rasaastooda ay gataan ay xoreeyaan, waxay noqonaysaa, maadaama dadkan reemiyiga nin walba xoolihiisa uu aadayo, in dib argagixisada ay ugu soo noqoto. Waxyaabaha fududaynayana waxaa weeye, Xasan beesha Xawaadle wuxuu ka ilaalinayaa hubkii iyo rasaastii qaranka, maadaama uu cabsi ooga qabo in beeshiisa oo derisla oo Abgaala ay weeraraan oo hubkaas ay ku waxyeeleeyaan. Wuu ka ilaalinayaa, hal baalooto ah kuma bixinayo dagaalka ay Xawaadle kula jiraan argagixisada. Gurmadna iska baddaa, waxaa laga yaabaa ciidamo yar oo ayaguna calala uusa oo ciidankii dowladda aan macno badan lahayn inuu ku daro oo aan rasaas badan wadan, laakiin ma oggola in hub iyo rasaas ay xaq u lahaayeen si ay argagixisada deegaanadooda uga ceshtaan inuu siiyo, in macawisleyda uu u qalabeeyo oo uu ciidan qaran ka dhiga ma oggola. Marka dhan walbe marka la fiiriyo, Xasan wuxuu diidan yahayba in ay maaragtay ay horumar ka gaaraan dhinaca dagaalka oo goobo badan ay qabsadaan, deegaanadoodana ay xoraystaan. Cid walba oo dagaal ku jidhana waa hagardaaminaya. Sidaad ogtihiin, Puntland ayuu hagardaamo kula dhaqmay oo uu dhibaato u geystay oo xataa dhaawacyadii in la qaado uu diiday, saadkii iyo rasaastii ciidankana qayb kamuu noqon. Haddana wuxuu doonayaa inuu magacii qaato oo cidda wax xoraynayso, cidda argagixisada la dagaalantay inay dowladdiisa noqoto ayuu rabaa. Meel kastoo aad joogtaan jaallayaal, waa idin salaamayaa, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay. Muuqaalka noo sheergareeya, leegta la dhaca, aragtidiinnana ka dhiibta.